Iyadoo degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo ayaa maanta waxaa saddex neef oo geela ugu deeqay wariye Daahir Calasow. Saddexda neef ee geela ah ayaa wariye Daahir Calasow waxa ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo, afur iyo suxuurna ay ka dhigtaan, iyadoo ay kasoo qayb galeen wareejinta deeqdaasi Xildhibaan Mahad Salaad, Jenaraal Yuusuf Indha Cadde iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Cawil Daahir Suudi oo wakiil ka ahaa wariye Daahir Calasow ayaa saddexda neef ee geela waxa uu ku wareejiyey ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo.
Waxaan maantay deeq geela soo gaarsiinay aagga Siigaale ee ay ku sugan yihiin ciidamada Badbaado Qaran ee difaaca dalka iyo dadka. Geelan saddexda neef waxaa soo dhiibtay wariye Daahir Cabdulla Calisow oo ah agaasimaha website-ka Waaga Cusub. Waxaana ugu bogaadinaynaa deeqdaas uu soo gaarsiiyey ciidanka u taagan soo celinta dimuqraadiyadda iyo difaaca dalka. Waana uu mahadsan yahay asaga iyo kuwii ka horreeyey ee ciidanka garab istaagay. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo geela Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka gudoomay Daahir Calasow deeqda uu ugu talagalay ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa deeqdan Cawil uuna soo gaarsiiye ka timid wariye Daahir Cabdulla Calasow. Waa ka gadoonnay, aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaynaa isaga iyo dadkii kale ka horreeyo ayaga ruuxooda sidaan oo kale ciidamada Badbaado Qaran u soo gaarsiiyey geela iyo raashin loogu talagalay in lagu afuriyo ciidamada ku sugan deegaankan dalka iyo dadkaba difaacaya. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, waana rajaynaynaa insha Allahu kuwa kalena inay ku daya doonaan. Camalka ama shaqada meeshaan aan u joogno waa sidii uun dalka iyo dadka looga badbaadin lahaa runtii khatarta ku xeeran Farmaajo hadda isagu mas'uulka uu ka yahay. Meel fiican ayay joogtaa hadda, waana rajaynaynaa insha Allahu inta dhiman inay si nabadgelya oo dhibna uusan dhicin, maslaxada dalka iyo dadka iyadoo la ilaalinayo inay noogu dhammaataan ayadana rajaynaynaa insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ummadda Soomaaliyeedna ducada nagu soo kabaan si nabadgelya oo dhib uusan ku jirin oo xasilon inay runtii u dhacdo arrintan la doonayo dalka sidii caadada ahaa jirtay in nidaamka dowladnimo si dimuqraadi oo xasilan lagula kala wareego. Ninkan odagan oo rushdigiisa usoo laabto waddadii saxda ahayd ee lagu horreeyey madaxdii isaga ka horreysay ee xukunkaba asagu kula wareeg inuu isaguna dib ugu soo laabtay ayaan rajeynayna insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.